Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysira ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciyaarihii xalay Yurub laga ciyaaray si kooban markii la fiirshay UEFA Champions League iyo UEFA Europa League iyo sidoo kale UEFA Conference League oo haatan lasoo ileyay group stageka. Champions League markii aan ku bilaawno, kulankii baaqday cimilada xuma awgeed, Atalanta Villarreal waa la ciyaaray, waxaana guusha qaadatay kooxda Villarreal oo 3-2 ku badiyeen. Waxay kaga dhigan tahay marka naadiga Isbaanishka waxay usoo baxeen wareegga 16aad. Group F ay ku jireen kaalinta labaad ay kaga soo baxeen. Man United hore kaalinta koowaad ugu soo baxeen, halka Atalanta loo diray UEFA Europa League. Kooxda Talyaaniga waxay soo noolaadeen qaybihii dambe ciyaarta markii 3 gool 0 la geeyay, iyadoo Malinovskyi iyo Zapata ay shabaqa gaareen, laakiin way ku filnaan waasay oo naadiga Unai Emery hogaamiye waa Villarreal Factory dabcan qaraabtay, maadaama ciyaaryahanka Holandeeska lagu magacaabo Danjuma laba jeer shabaqa gaaray Ethan Capoue. Marka kooxda Atalanta waa la diray, waxaana loo diray Europa League loo diray. Villarreal waxay usoo baxeen UEFA Champions League oo ay haatan qayb ka noqon doonaan hadduu Alla idmo Isniinta qorituurka la sameyn doono. Bal markaana diirad saaran tartanka loo yaqaano Europa League oo asigan lagu kala baxay group stagekiisa wuu soo idlaaday. Sideed kooxood waxay usoo baxeen wareegga 16aad, sideed kooxoodna waxay aadeen play offka oo waxay ku dhici doonaan kooxaha Champions League kasoo haray ayay dabcan qoorta u geli doonaan, kuwaasoo ayagana sideed kooxoode. Aan fiirina marka xalay maxaa ka dhacay Europa League, yaa soo baxay oo kaalimaha koowaad kusoo baxeen? Saaxiibada qiimaha badan, layaabka ugu weyn Europa League wuxuu ka dhacay kooxda Leicester. Waxaa loo diray tartanka loo yaqaano Conference League oo xitaa Europa League way ka hareen. Sababta nidaamka xilli ciyaareedkan Europa League wax badana laga bedelay. Kooxda kaalinta koowaad group gasho waxay usoo baxaysaa wareegga 16aad, kooxda kaalinta labaad gasha play off ciyaare waxayna ku dhacay kooxda ka imaada Champions League oo groupka saddexaad kasoo gasha Champions League, halka marka la fiiriyo kooxda saddexaad ka gasho groupka Europa League loo dirayo tartanka la dhaho Conference League. Marka Europe waxay keeneen waxa la dhahaa ila meereyso, waa la iska daba meereysana sida hadda muuqato. Aan soo qaadana marka Europa League ayaa soo baxay. Kooxda Napoli xitaa xalay markay 3-2 kaga badiyeen naadiga Leicester toos ma aysan usoo bixin oo wareegga 16aad haatan ma joogaan. Group kaalinta labaad kaga dhamaysteen, kaalinta koowaad waxaa kusoo baxeen kooxda Raashiyaanka Sporting Moscow. Sidaa darteed Napoli xitaa play off ay ciyaari doonaan. Marka aan fiirino marka koowaad kooxaha kaalimaha koowaad kaga soo baxeen groupka Europa League, waxaa kamid ah kooxda lagu magacaabo Crvena Zvezda Serbian eh, Frankfurt oo Jarmal eh, Galatasaray oo Turkiya waxay kaalinta koowaad ka xoogeen Lazio play offka loo diray, Leverkusen oo Jarmal eh, Lyon oo Faransiis eh, Monaco oo Faransiis ah, Spartak Moscow oo Russia ah iyo West Ham United oo Ingiriis. Kooxahan waxay hadda joogaan wareegga 16aad, waa sideed kooxood. Si dabcan loo dhamaystiro wareegga 16aad waxaa kusoo biiri doona madaxa laisku gelinaya kooxaha kaalimaha labaad ka galeen Europa League oo kale ee Betis oo Spanish ah, Braga oo Portugal ah, sidoo kale marka la fiiriyo Dinamo Zagreb oo Croatia, Lazio Talyaani ah, Napoli oo Talyaani ah, Olympiacos oo Greek ah, Rangers oo Scotland ah iyo Real Sociedad oo Spanish. Waa sideed kooxood oo kaalimaha labaad ka galeen Europa League groupka ku jiraan. Waxay ku aadi doonaan oo ay qoorta u galeen play offka sideedda kooxood ee kasoo hareen Champions League, kuwaasoo kale ah Atalanta, Barcelona, Dortmund, Leipzig, Porto, Sevilla, Sheriff iyo St Petersburg. 16kan kooxood qoorta la isku gelinayaa, sideeda kasoo baxeyso, sideedda play off kasoo gudubto waxay dabcan ku biiri doonaan sideedii kaalinta koowaad ka galeen Europa League oo aan tirinay. Meeshaas waxaa laga bilaabi doonaa hadda iyo kow marxaladda wareegga 16aad laga bilaabi doonaa. Marka Europa League isbedelkaasa lagu sameeyey. Bal markaana diirad sana tartanka lagu magacaabo Euro Conference League, asigana daawadayaasha qiimo badan waa sidee nidaamkiisa? Europe waa kala baxeen, saddex koobaa la ciyaaraya. Kooxaha dabcan guruubyada kaalimaha koowaad ka galaan waxay u gudbayaan wareegga 16aad, kuwa gruub kaalinta labaad galaan play off ay ciyaarayaan iyo la ciyaaraan, waxay la ciyaarayaan kooxaha dabcan UEFA Europa League kaalin saddexaad ka galeen oo usoo dhaceen tartanka loo yaqaan Euro Conference League ayaa madaxa la isku gelinaya. Saa darteed marka Roma ciwaanada qaateen kadib markii xalay u suura gashay inay kaalinta koowaad kusoo baxaan kooxda Jose Mourinho hogaaminayo. Waxay qayb ka noqdeen kooxaha ay lamid yihiin AZ Alkmaar oo dabcan Netherland ah, Basel oo Switzerland ah, Copenhagen oo Denmark ah, Feyenoord oo Netherland ah, Gent oo Belgium ah, Lask ka socda Austria, Rennes oo Faransiis iyo Roma. Waxaa u suura gashay dabcan sideedan kooxood inay usoo baxaan wareegga 16aad ee tartanka loo yaqaano Euro Conference League, maadaama guruubyadooda kaalinta koowaad ay ka galeen. Halkaas sheekada markay marays, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha kaalimaha labaad ka galeen tartanka loo yaqaano Euro Conference League iyo waxaa la isku dhufan doonaa kooxaha kaalimaha saddexaad ka galeen Europa League ayaa play off ciyaari doonaan. Kuwii soo guuleystaan waxay usoo gudbi doonaan wareegga 16aad oo ay ku dhaceen sideeda kooxood ee kaalimaha koowaad kaga soo baxeen tartanka loo yaqaan Euro Conference League. Haddaba play offka ayaa ciyaari doono. Play offka waxaa ciyaari doona Bodø Glimt oo kaalinta labaad ka gasho gruupkeeda markii la fiiriyo, Maccabi Tel Aviv oo Israa'iil ka dhisan oo kaalinta labaad galeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa PAOK Salonika oo Garigo kaalinta labaad galeen, Partizan oo Serbia kaalinta labaad galeen, kooxda lagu magacaabo Qarabag oo dhanka Azerbaijan ka socdaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda lagu magacaabo Randers oo Denmark ah, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Slavia Praha oo Czech ah. Intaan dabcan waa sideeda kooxood oo u suura gashay inay kaalimaha labaad ka galaan Euro Conference League. Waxay play off ku aadi doonaan kooxaha kasoo daateen tartanka loo yaqaano Europa League, kuwaasoo kale ee dabcan Celtic, Fenerbahce, Leicester, sidoo kale Marseille.
Kooxda lagu magacaabo Midtjylland oo Denmark ah. Waxaa kaloo soo hareen PSV Eindhoven, sidoo kale Rapid Vienna iyo kooxda lagu magacaabo Sparta Prague. 16-kan kooxooda qoorta la isku gelin doonaa. Sideedda kasoo baxaan waxay dabcan ku aadi doonaa sideedda kale kaalimaha koowaad ka galeen Euro Conference League. Waxaan fahmay markiina aad iyo aad u fahanteen waxaa ka socda Yurub. Dabcan daawadayaasha qamada Yurub nidaam cusub ay keeneen, dabcan ila meereysa sida hadda muuqato. Kooxihii Champions League kasoo dhadhaceen Europa League lagu riday, kuwa Europa League ka dhaadhaceen waxaa lagu sii tuuray Euro Conference League. Markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska jira. Ingiriiska haatan ciwaanka ugu weyn ee kubadda cagta ka jira waxay tahay kooxaha Premier League waxaa lagu wargeliyay inay dib usoo celshaan nidaamkii emergency-ga degdega loola macaamiltami jiray COVID-19. Saa darteed marka koox kasta waxaa laga rabaa inay diyaargarow adag gasho, maadaama koronihii uu soo laabtay, qalqal badan Yurub uu ka jiro. Waxaa laga yaabaa xilliga mashquulka Christmaska, daawadayaasha qiimaha badan, in English Premier League taageera la-aan la ciyaaro haddii xaaladda aysan soo qumanaan. Marka koox walba waxaa loo sheegay inay diyaarsadaan halbeegii adeegsan jireen iyo boolisiga adeegsan jireen markii la joogay sanadkii 2020 iyo horaantii 2021, taageer la-aan la ciyaari jiray. Emergency planka la soo celiya laga dhawaajiyay sida hadda xaaladda ay tahay. Marka xaaladda ma qumano English Premier League iyo Europe oo idil. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka jaraa'idada waxaa ka muuqdaana soo qaadan karnaa dabcan kooxda Spurs kulankii loo baajiyay waxay ka dhigantahay Euro Conference League. Sidoo kalena waxaa loo baajiyay kulanka Brighton ee wajahaylaan Axadda English Premier League, maadaama ilaa iyo 15 qofood corona uu kaga dhacay. Saa darteed waxaa la jadwalka dabcan kubadda cagta Ingiriiska uu qasmi doonaa, lamana yaqaan wax la sameeyo. Sidoo kale sheekooyinka Ingiriiska jira jaraa'idada ka muuqdaan waxaa qayb ka ah niyadjabkii ku dhacay kooxda Leicester oo laga tuuro tartanka loo yaqaan Euro Conference League iyo waxyaabahaasa ka muuqdaan. Sheekooyinka gossip markii aan firino, qodobka ugu horreexeetay Antonio Rudiger, 28 jir, heshiis wuxuu la gaaray kooxda Real Madrid. Waxaa lagu wadaa 1da Janaayo inuu dabcan ku dhawaaqo inuu dhankaas Spain aaday xagaaga nagu soo foolo, si toos ugu biiraa, sida haatan The Athletic ay daabaceen. Chelsea ayagan dhigooda waxay rabaan kooxda Real Madrid sin inay u diidaan, markaana waxay ka dalbadeen Casemiro oo 29 jiro qadka dhexe kaga ciyaara, sida El Nacional ay daabaceyso. Dhinaca kale Man City ciyaaraankeeda Phil Foden oo 21 jir qiimihiisa cirka sare ayuu galay, wuxuuna haatan ka mid noqday ciyaartooyda adduunyada ugu qiimaha sareeyaan, maadaama market values uu maraya 128 milyan oo pound, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Man City waxaa qaybka Portugiiska tayada wanaagsan Joao Cancelo oo 27 jir. Waxaa lagu wadaa contract cusub in la siiyo horaanta sanadka cusub, sida haatan Fabrizio Romano, journalista caanka, uu daabacayo. West Ham United dhigood Real Madrid la xiriiran waxay miiska u saareen 21 milyan oo pound si loogu soo wareejiyay Hazard bisha Janaayo, laakiin Real lacagtaas way diideen, sida haatan International ay daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waxay isku doonaysaa Janaayo inay qaadato ciyaartooyda kale ee ninka lagu magacaabo Raphinha oo 24 jir oo garbaha ka duulo ka tirsan kooxda Leeds United, iyo sidoo kale Jarrod Bowen oo 24 jir ah oo u ciyaara West Ham United, sida haatan Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez waxaa la siiyay awood ku filan oo ku aadan ciyaartooyda kooxda inuu iibin karo si dabcan suuqu u galo. Saa darteed Xavi wuxuu iibin doonaa ciyaartooyda ka mid yihiin Frenkie de Jong oo 24 jir ah, Sergino Dest oo 21 jir ah iyo goolayaha lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen oo 29 jir ah. Saddexdan ciyaartooy waa kuwa ugu qiimaha sareeyaan Barcelona. Macalinkan uu iibin doonaa si kooxda loo badbaadiyo, kadibna wuxuu soo qaadan doonaa ciyaartooy kala duwan, si journalista lagu magacaabo Gerard Romero u sheegay shabakada caanka ee Dalsan. Dhinaca kale isla wararka Barcelona waxaa qaybka Xavi wuxuu fasaxayaa Philippe Coutinho oo 29 jir ah iyo Samuel Umtiti oo dabcan 28 jir ah. Bisha Janaayo labadan ciyaartooy way bixi karaan, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Borussia Dortmund waxay ku guuleysteen loolanka loogu jira wiilka lagu magacaabo Karim Adeyemi oo 19 jir oo Jarmal kaga ciyaara kooxda RB Salzburg, wuxuuna kusoo biiri doonaa kooxda Dortmund xagaaga nagu soo foolle, ayagoo loolanka dabcan ciyaaraankan lagu jiro lagu garaaca kooxaha ay ka mid yihiin Barcelona, FC Bayern Munich, Liverpool, sida Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay Janaayo inay iska fasaxaan ciyaartooyda ka mid yihiin Mauro Icardi oo 28 jir ah, Rafinha 28 jir ah iyo ninka lagu magacaabo Abdou Diallo 25 jir ah, sida L'Equipe ay daabaceyso. Sheekooyinka ugu dambeeya xanteega dabcan gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Vinicius oo 21 jir u ciyaara kooxda Real Madrid. Wuxuu ka dhawaajiyay kaliya inuu doonayo joogitaanka La Liga Spain Real Madrid oo aysan jiri karin koox soo dalban karto, xilli dabcan Manchester United ciyaaraankan baadigoob ugu jirto, sida haatan shabakadaha Marca iyo The Mirror ee daabacayaan. Saaxiibada qiimaha, markaan tagna dhankaas iyo gudaha dabcan Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin jiraan fiirina? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlaan niyad jabkii ku dhacay marka la fiiriyo Atalanta, sidoo kale Napoli iyo sidoo kale kooxda Lazio play-offka loo diray, Roma oo dabcan u suura gasho gruupkooda Euro Conference League kaalinta inay kaga soo baxaan iyo sheekooyin kale daabacaya. La Gazzetta dello Sport magaalada Milan ka soo baxaan aan ku bilowno. Waxay marka hore ka hadleen Inter Milan AC Milan xaaladaha suuqa ay sameyn doonaan, maadaama Janaayo ay soo dhowdahay. Inter qorshooda wuxuu yahay dabcan inay kooxda ku badiyaan ciyaartooyda Talyaaniga. Saa darteed waxay dalbadeen labada ciyaartooy mustaqbalka fiican leh ee u ciyaaraan kooxda Sassuolo, kuwaasoo kale ee dabcan Frattesi iyo Scamacca. Labadaas ciyaartooy ee dabcan Inter doonaysaa Janaayo gacantiina kusoo dhigaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo Milan, ayagana waxay dib usoo celinayaan daafacooda lagu magacaabo Mattia Caldara oo kooxda Venezia amaah kula jooga, maadaama uu ka dhaawacmay Simon Kjaer, sida dabcan La Gazzetta dello Sport ay warinayaan. Kadib ayay ka hadleen ciyaarihii Yurub.
Waxay leeyihin Atalanta xalay way xanaaqeen, ayagaa isreebeen kadib markii 3 gool 0 la geeyay soo laabteen, laakiin xilli dambe soo laabteen, wayna soo bixi waayeen oo Villarreal garoonkooda ku reebtay. Dhinaca kalena waxay leeyihin from Champions League to Europa League. Waxay ka wadaan Atalanta Champions League ay joogeen, Europa League usoo dhaceen. Waxay kaloo ka hadleen Europa League ciwaanadiisa. Waxay dhaheen Lazio iyo Napoli ciyaaraha play off kay aadeen, halka sidoo kale ay leeyihin Conference League markii la fiirshay Romana kaalinta koowaad ay kusoo baxeen kadib markii xalay Roma 3-2 ay ku badiyeen. Jose Mourinho uu ku farxay kooxdiisa inay kaalinta koowaad kusoo baxeen Conference League. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Sheekooyinka ay ka hadleen waxaa ugu horeeya, daawadayaasha qamada, ciyaarihii xalay la ciyaaray oo ay leeyihiin inkastoo Napoli 3-2 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Leicester ayadoo toddoba ciyaartooy muhiima ka maqan yihiin, haddana Spalletti kooxiisa group kaalinta koowaad ma iska gelin, labaadii ku dhamaysteen. Waxay ciyaari doonaan play off, waxayna ku aadi karaan Barcelona, Borussia Dortmund iyo kooxo kale awood badan ayaa qoorta loo gelin karaa. Sidoo kale waxay ka hadleen Napoli dhibaatada soo gaartay sababtoo Hirving Lozano ka dhaawacmay ayadoo hore ciyaartooy kala duwan kaga dhaawacnayeen. Lazio xalay waxay barbardhac 0-0 la galeen Galatasaray. Maurizio Sarri wuxuu ka xumaaday fursadahay khasaareen Immobile iyo Luis Alberto ciyaarta dabcan guusha siin kareen Lazio. Lazio hadda waxay kaga dhigan tahay play off ay ciyaari doonaan, play off-kana kooxaha dabcan Champions League ka soo hareen oo awoodda badan ee qoorta u geli doona maalinta Isniinta markii qoriturka la sameynayo. Waxay kaloo ka hadleen Roma oo dabcan kaalinta kood kusoo baxeen, Jose culeys ka degay. Sidoo kalena waxay ka hadleen Villarreal oo kooxda Atalanta u direen Europa League kadib markii Gasperini kooxiisa dabcan la ciao Champions League, Champions League waxba kama tihin maadaama garoonkooda ku garaacda kooxda Isbaanishka. Haddii aan fiirino Tuttosport, marka koowaad waxay ka hadleen Juventus oxygenka heleen, Juve neefta kusoo laabatay. Champions League inay group kaalinta koowaad kaga soo baxeen, wareegii 16aad imaadeen, waxay kaga dhigan tahay 80 milyan oo euro ay qasnadooda soo galayso. Saa darteed marka Moise Kean kooxdiisa wax badan ayuu ka dejiyey. Sidoo kalena waxay leeyihin maalinta Isniinta qorituurka la sameyn doono Juventus waa inay ka fogaadaan PSG iyo Atletico Madrid, inta kale waa iska dhicin karaan. Waxaa u fiican inay ku aadaan Sporting Lisbon oo kale, Benfica, Villarreal ama Salzburg, sida haatan jaraa'idkan ay leeyihiin. Kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen naadiga Atalanta oo geesinimo muujiyeen, sababto xale 3 gool 0 ayagoo garoonkooda joogaan way soo laabteen, 3-2 looga badiyey. Waxay ka dhigantay Europa League aadeen, play offkiisa ciyaari doonaan bisha Febraayo. Waxay kaloo ka hadleen Napoli iyo Lazio oo play off ka ciyaari doonaan Europa League, Roma oo kaalinta kood kusoo baxeen Conference League wareega 16aad u gudbeen iyo sheekooyinkaas ayay ka hadlayaan. Bal markaana tagno dabcan dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Shabakada caanka markii aan ku bilaabno Marca waxay coverka siin Antonio Rudiger oo operationkii ugu dambeeyay ama duulaankii ugu dambeeyay ku qaadan Real gacantan ay kusoo dhigeen, Jarmalkana Janaayo lagu dhawaaqa Real heshiis inay la gaareen. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen kooxda kubadda cagta Villarreal usoo baxeen UEFA Champions League kadib markii guul caan ay kusoo gaareen dhankaas iyo gudaha Talyaaniga oo Atalanta ay kasoo badiyeen. Dhinaca kale shabakada Sport waxay leeyihin Ferran Torres ayaa noqon doona saxiixa koowaad ee Barcelona sameynayaan. Xavina dabcan uu ku faraxsan yahay ciyaaryahankan Isbaanishka gacanta inuu kusoo dhigayo. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo markii aan firin ayagan waxay leeyihin Xavi ayaa dabcan kooxda hogaaminteeda looga dambeyn doonaa ninka asalka ah. Xavi tillaabooyinka uu qaadaya waxay tahay marka koowaad inuu tanaasul sameeyo, sababtoo sacrifice loo baahan yahay. Kooxda lacag ma haysato, ciyaartooyda lacagta ku fadhiyaan oo muhiimkaa sida De Jong oo kaleet ayaa la iibin doonaa si taasi ay kaga caawiso Barcelona bisha Janaay ama xagaaga nagu soo foolle suuqa inay geli karaan. Marka Xavi wuxuu hadda rabaa kooxda inuu badbaadiyo, sidaa darteed marka qaar kamid a ciyaartooyda muhiimka ee kooxda waa la iibin doonaa, sida shabakadaha maanta Barcelona kasoo baxan intooda badan isku raaceen. Dhinaca kale shabakada AS markii aan firin ayagana waxay weli daba joogaan burburkii ku dhacay Barcelona oo leeyihin total collapse, burbur waxaa ku dhacan laga soo kaban karin. Coverkan waxay siiyeen De Jong oo dhulka fadhiyo. Waxay leeyihin waxaa qasaba kooxda Barcelona ciyaartooy fara badan inay iibisa maadaama dhaqaale xumo soo wajahayso, Champions League lacagta laga heli laga haray, horyaal aysan qaadi karin. Saa darteed shabakada ee sixilin xilli ciyaareedka Barcelona si uusan burbur ugu soo ilaalin waxaa qasab eh ciyaartooyda muhiimka in suuqa lasoo dhigo, haba ugu horeeya ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii ninkii Joshua Kimmich aan qodob kasoo qaadanaynaa oo ciwaanada Yurub haysta, sababta kubadda cagta kuma soo laaban doono ilaa iyo waxaa lee sanadka cusub 2022 kadib markii karoonihii ku dhacay dhibaato uu kaga geystay dhanka sambabada oo neefta ay dhibayso. Ninkan ogaada waa ninkii talaalka diiday oo karoona ma aaminsani dhahay, khuraafaad gaar oo aaminsanaa Kimmich, laakiin hadda asigaba karoonihii meel saaray. Garoomada laguma arkin 3 toddobaad ee ugu dambeysay. Ninkan karoonaa meel dhigtay, talaalkiina wuu diiday, haddana sambabada laga galay, xitaa tababar ma sameyn karo. Kimmich wuxuu leeyahay marka sanadka cusub kasab kubad ma laadi kari. Dhaqaatiirta FC Bayern Munich waxay kula taleen ninkan talaalka inuu qaato, sidoo kale karoonaha uu aamino. Waxaan lagu kalsoon yahay xaaladda uu hadda ku jira 26 jirka inuu ka bixi karo. Marka warbaahinta Yurub waxay leeyihiin ninkii dafiray karoonaha sidoo kaletana diiday talaalka inuu qaato, maanta karoonaa dilooday oo sambabada xitaa ka galay oo tababar aanan sameyn karin, sanadka cusub ka sokona garoomada laguma arki doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.